Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa soo bandhigay saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo isku soo dhiibay. Saddexda xubnood ee lagu soo bandhigay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa magacyadooda waxaa lagu kala sheegay Ibraahim Xuseen Maxamed, Nuur Maxamed Abuukar iyo Yaar Cali Xuseen. Ciidanka NISA oo gacanta ku haya saddexda nin ee kasoo goosta Al-Shabaab waxay sheegeen in raggaa la marsiin doono habraaca loogu talagalay xubnaha kooxda ee isku soo dhiiba gacanta dowladda Soomaaliya. Xubnahana ayaa la sheegay inay ku dhumaaleysan jireen gobolada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. Markii la wareystay waxa ay sheegeen inay u adkeysan waayeen dhibaatooyinka Al-Shabaab ku wajahaysa duurka, waxayna saaxiibada ugu baaqeen inay dowladda isku soo dhiibaan.
Al-Shabaab waliba ku biiray 2019-ka, wayba kuku biirayihin Buush Madiin, kudib walna qaadi, wayba nijeeyihiin Arow meelandhow mooskarkiha ku bani ada 3 bilood ahaay. Kubacd meelaha ku tabni arwoon nishaani, wayba roogayhiin, wayba roognayin 3 bilood. Kubacd walnagaadi, wayba nijeeyihiin Shabeelada Dhaha. Shabeelada Dhaha ada 2 bilooda roogi, waybuahan hal digaala galni oo kamiinga adii lamada dhinab walba madeeran kamiin isku yarahaay. Kubacda way hay wedi mooti liindhiibi.
Marka miila ku tabi idaaliseedi, idaali loogaadi Buush Madiinaseedi, Buush Madiina 20 hamin bari, Buush Madiina loogaadi Saako lijey, Saako 3 bilood roogi, Saako loogaadi Salag lagabali leeya mooskarka ee mas dhubowsida ngorotan ha ku bay meeloob loogaadi mayba lijey Bu'aal, Bu'aali 3 bilood roogi, 3 bilood anoo Bu'aal roogi hatana lahay fasahay 20 biri lahay fasahay, mayba kooyay Gofgudu Shibeelo 20 beri anoo roogo. Hatana may anoo 15 bir, 15 maalmood bes ila idii roogo lahay ee habaa leerinayo 15 beri bes anoo idii roogo meela loogaadi Bush Madina lijey tanga lijey inshaad idaal idaali loogaadi mayba lijey Hiiraan, Hiiranga baawar loo saari hatana mayba lijey Golis meela ka shaqeeyay.
Muddada aan ka tarsanay dhibaato daran muddo ka hayan may laraay maybua maarneeda wal dhig iyo wal ley ado maybua wal oo diinta laan iska bida wadma wal qaable jara ma jara maybar neeray wal ama maybua tashkiilka wayna tashkiili may laraay maybua dareegi nabaga intahay intu suduu yalka leey ada may laraay walbadan ka kaliibadanaasaan nare saasa kala kulmnima.
Dhacdadaasoo ah dhacdo lagu sameeyey nin familkayga ka tirsan, aan ilaa haddeer waxba loogu qabanin. Isbitaalkii haddii la keena hataa waxba loogu qaban waayey.
Wiilka xali dhibka gaaray walaalkay waaye, Maxamed Maxamed Salaadaa la yidhaahdaa. Xali 7 saaca asagoo beer falanaya meesha loogu tagay. Dhibaata weynaa meesha ka qabsatay, moobeelkiisii waa la qaatay, isagii waa la dhaawacay.
Ninkaas wuxuu ahaa nin beeraley ah. Xalay beertii loogu dhex tagay, beertii isagoo dhex jiifaa loogu tagay, laba xabbaa lagu dhuftay. Nimankii ku dhuftayna way ka baxsadeen goobtii.
Waa soo qaadnay, degmada Afgooyaan keenay, wax ma ka qaban karnay dheen, suufay noogu cucubeen. Xalay ilaa iyo hadda dhiigbaxow meesha la yaalaa. Beeraha inaan falan la'nahay, tuugaa carradii ku soo faaftay. Yaa walaalkay xalay meeshaasa si oo xaqdarre ee loogu dhaawacay.
Ehelada wiil xalayto lagu dhaawacay beer ku taala degmada Afgooye, halkaasina ay ku sheegeen in wiilkooda uu ka soo gaaray dhaawac halis ah, balse maysan caddaynin sababta oo u dhaawacmay iyo cidda dhaawacdaba. Ehelada wiilka dhaawaca ah ayaa wiilkooda waxa ay u soo qaadeen cisbitaalkan Madiino, waxa ayna cabasho ka yihiin qarashka lagu soo dalcay, iyagoo dhibaato aad u xooggan ka haysata inaysan iska bixin karin qarashka wiilkooda dhaawaca uu yahay. Qaar ka mid ah ehelada wiilka dhaawaca ah ee cisbitaalkan Madiino maanta la keenay ayaa warbaahinta kula hadla halkan, iyagoo caawinmaad iyo sidoo kaleetaba dalbanaya in qarashkaas aad loogu soo kordhiyey in wax laga dhimo.
Dhacdo lagu sameeyey nin familkayga ka tirsan, aan ilaa haddeer waxba loogu qabanin. Isbitaalkii haddii la keena hataa waxba loogu qaban waayey. Ninkaas wuxuu ahaa nin beeraley ah. Xalay beertii loogu dhex tagay, beertii isagoo dhex jiifaa loogu tagay, laba xabbaa lagu dhuftay. Nimankii ku dhuftayna way ka baxsadeen goobtii. Ilaa haddeer wax dabagal ku sameeyey ama soo qabtay ma jiraan. Isbitaalkii haddii aan keenana, ninkii lacag annaga aan awoodin oo aan bixin karin aan leeyahay waa lagu qabanaa. Bowdaduu ka jaban yahay, wuxuu ka jaban yahay sinta, waxaa ku dhacday laba xabo. Labadii xabo haddeer ninkii waan celinay, waxaan ku celinay gurigiisa isagoon la kabin. Ciddii xabadda ku dhufatayna meel loo raacda aan lahayn, cid raadsan aan lahayn saacaddaas la joogo. Ninkaanu waa walaalkay, beerley u ahaa, beertiisu waardaysanaa xalay.
Sababta loo soo weerar haddeer ma sheegi karno. Wax soo weerarna ma naqaano. Sintaa laba xaba loogu dhuftay. Ilaa haddeerna waxa soo qabtay iyo ciddii xabadda ku dhuftay waxay yihiin iyo wax ka dhexeeyey ma sheegi karno. Dhaawacii isbitaal Madiina la keenay. Isbitaal Madiinana lacag aan caadi ahayn nala sheegay, annagana ma awoodin, dad masaakiin aan iska nahay. Ninkii haddeer waa bixinay, gurigiisaan ku celinay. Xalay habeennimaa ninka meesha laga soo waday, nin dhigbaxayu ahay. Laakiinse waxaa sidaan jeclahay, anigu magaalada waxaan deganahay Muqdisho, asagana afri Afgooyo waa. Ani Muqdishoaan joogay. Xalay lii soo wacay, mootaa lagu soo qaaday, sidaa lagu keeno isbitaalkaan ku keena xalay. Waxaan dalbanaa in cadaalad lii sameeyo, raggaas xabadda ku dhufto beerta ugu tagay lii dabagalo, cid allaale ciddii meesha shaqa ku leh wax ka qabanayso, ama dowladda ha ahaato ama cid kale ha ahaato, in lii soo qabto dadkaas.
Wiilka xalay dhibka gaaray walaalkay waaye, Maxamed Salaadaa la yidhaahdaa. Xalay 7 saaca asagoo beer falanaya meesha loogu tagay. Dhibaata weynaa meesha ka qabsatay, moobeelkiisii waa la qaatay, isagii waa la dhaawacay. Waa soo qaadnay, degmada Afgooyaan keenay, wax ma ka qaban karnay dheheen, suufay noogu cucubeen. Xalay ilaa iyo hadda dhiigbaxow meesha la yaalaa. Awoodeennana ma dhammah maanta maalka nagula sheegtay, dad beeraley oo masaakiinaan nahay. Hadday dowladda Soomaaliyeed wax naaga qaban karta iyo haddii shicib weynaha noo soo gurmanayaba, dad gurmad u baahan oo maanta meeshaas ku tabaalacaysanaa nahay. Beeraha inaan falan la'nahay, tuugaa carradii kusoo faaftay. Yaa walaalkay xali meeshaasa si oo xaqdarre ee loogu dhaawacay. Annaga maanta isbitaalkaasaan dhex naalnaa, wixii nooga qaban kartiin idinkaa idin taalaa koley, idinkaa ummadda Soomaaliyeed eh.
Dhibaatadaas yaa u geystay?
Wax u geysta ma sheegi karna annaga. Dabley asagoo beer iska waraabsanaayo ayay dabley u geysatay. Xabadaan aragnay maahana annaga dad ma arkin. Ninka keligiisa u ahay, beertuu waardii ka ahay, biyo socdow furtay, beeruu waraabsanaayo. Wax waxaa na soo sheegay beer dariskiisa dad joogayaa na soo wacay. Dadkaasaa nugu dhahaan wiilkii dhaawac waay, meeshaasuu yaalaa. Waa la gurmaday, feekoomaa lagu soo qaaday, Afgooyaan keennay. Xalay meeshiiyaa dhiig joojinaynoo direen, wax kama qaban karnayna dheheen. Saaka xitaa isbaarooyinkaa nagula cadibay oo waaba Shabaab ninka dhaawaca ee xalay soo dagaal dhacay ee waxbayna dheheen. Annagana waxaas warka ma hayna. Beertiiyaan dad geyn karnaa xitaa oo ka shaqaynayo wiilka, beertuu ka shaqaynayaan dad geyn karnaa, meeshuu ka cabaayey maaragtaa taalo. Nin maanta shabaabnimo loo dilayna ma ahayn, inay tuugo dishi, inay Shabaab dishi, inay dawlad dishayna nooma xaqiiqsana, laakiin xabadaasaa nagu dhacday annaga. Xaaladiisa waa culus tahay, meeshaasuu yaalaa, isbitaalka uu dhex yaalaaba saacaas. Aan biyina xitaa u gadi karinba annaga, dad iska daruufaysanana. Labaa ku taalo.
Maxaa codsanaysaa?
Dowladda Soomaaliyeed iyo shicibkan dad waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay na gargaaraan, waa iska rabnaa annaga. Ummadda Soomaaliyeed inay noo gargaaraan oo mataqaanaaye wiilkaas ay inaga saacidaan xaqiisii. Haddii nin maanta xaqiisii la soo dhicin kara ay tahayna oo meesha hadda amniga ka dhawe.
Annakoo reer Afgooyno beeraley nahay, dhibaato an yareenaana haysataa. Teeda kale wiil xale beer waraabsanaayo aa loogu tagoo la xabadeey, waxaan u gali karnana ma jirto. Soomaali weynta waxaan rabnaa inay noo daryeelaan, Ilaahay dartiis aan rabnaa. Dhib an yareenaana na haystaa, coos iyo dil iyo dandarraba waana haysataa. Ay hadda waxaan idin
Waqtigii oo falkaas oo dhaca goorma ahayd?
7 saac cawadnimo.
Ay, waa maxaa loo geystay?
Waxaa loo geystay laba xabadaa lagu dhuftay.
Ay, si wax u dhaceen?
Say wax u dhaceen ma joogin, laba xabadaa lagu dhuftay. Muslim oo meesha oo beerley oo waardaa noo soo wacday oo xaafadihii u soo waceenay yiraheen ninkaasoo dhaawaca inta yaallo. Waa la baxay, waa la soo qaaday, isbitaalka Afgoo la geey, wax kama qaban karnay yiraheen. Waa la soo qaaday, xaafadaa lagu soo celi. Waaga markaas baryey aa la soo celiyey, Afgoo Xamaraa loo soo waday. Dhexdaasay dadku qashaadeen oo 2 saacba jidkaan taagneen oo leeyahay Shabaabaas ahay, Maxaas ahay, Maxaas ahay, Shabaabaas ahay, ma lama mootina camal dadkaas dhammeynay nin masaakiin amniga jidka taagan. Ya maamul wax ay wax kala midna ma jiraan. Maamul meelay joogaana ma arkin. Ilaahay subxaana qaadirkaa maamul noo ahay, ilaaha maamul noo, maamul ma arkin. Wax cunaa moo, wax kale ma arkin. Isbitaalkan keena qarash an yareenaa la sheegtay, waana ka warqabtiin. Qarash an yareenaa la sheegtay, waana ka warqabtiin. 1000 iyo wax la jiraa la sheegow. Haa, mana hayna, mana hayn, mana heli karna. Alla haynaa ka alla coosaaba na qaateen, intaan ka keenaynaa.